Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan idil ahaantiinba daawadayaal ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed oo shahaadooyin guddoonsiiyey musharaxiinta u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga gurmadka abaaraha Somaliland ayaa golaha wakiilada Somaliland waxa ay kala wareegeen $50,000 oo lacaga. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa golaha wakiilada ugu baaqay inay u yeeraan wasiirka ganacsiga Somaliland. Doctor Cali Sheekh Axmed oo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso ku wacyigeliyey muhiimadda ay aqoontu leedahay. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedin doona. Warku Garowe ayuu idinka imaanayaa. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horreeya qadar sare u qaadidda adeegyada ganacsiga. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, isoo noqosho wanaagsan. Haatanna warkii oo fidsan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey musharaxiin u tartamaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aqalkiisa hoose, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdiqani Boos.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shahaadooyinka musharaxnimo guddoonsiiyey 26 musharax oo u tartamaysa 13 kursi oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Baraawe. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta la wadaagay musharaxiinta ay guddoonsiiyeen shahaadada musharaxiinta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id maanta waxaan ugu talagalnay meesha ay wax noo marayaan. Sida aad la socotaan, magaalada Baraawe, deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed, waxaa si habsami leh uga bilowday una socday doorashadii maaragtay qeybtii labaad ee maaragtay 26 kursi ee taalla magaalada Baraawe. 13 kursi horey si fiican ugu dhammaadeen, 13 kursi kale ayaan iclaaminay. Maaragtay 13-kii kursi ayaan waxaan rajaynaynaa, waxaan maanta bixinay dhammaan dadkii isu soo sharaxay oo gaaraya 26 qofood, shahaadadii ayaan guddoonsiinay. Si fiican oo habsami leh ayay noogu socotaa, si fiican ay noogu dhammaatay shaqada. Berritoola oo Arbacaa, taariikhdan ay ku beegan tahay 16, waxaan rajaynaynaa inaan qabanno qayb ka mid ah doorashada 13-ka kursi ka mid ah. Qaybta labaadna waxaan qabanaynaa maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo. Sidaas waxay noqonaysaa 26-kii marka maalinta Khamiista la gaaro haddii la yidhaahdo, 26-kii kursi yaallay Koonfur Galbeed deegaan doorashadiisii labaad inay soo dhammaato. Waxaa noo xigi doona haddii la yidhaahdo oo Ilaahay noo ogolaado inaan ku noqono magaalada Baydhabo oo caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed, oo sida aad la socotaan ay baaqi ku yihiin 19 kursi. 19-kaas kursi ayaa waxaan rajaynaynaa inta aan la gaarin 25-ka inaan inta Ilaahay na karansiiyo oo aan qaban karno dhammaantood hadday noqoto iyo qaar ka mid hadday noqoto inaan qabanno oo aan soo dhammayno 25-ka bisha kahor. Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed waxaan ugu bishaaraynayaa tiimkiinii Koonfur Galbeed loo igmaday doorashada inay maaragtay hawshooda sidii loogu talagalay ay u gudanayaan. Sida aad la socotaan, waa guddiga keliya oo deegaan doorashadii labaad ka bilaabay shaqo, haddana soo ku socda gabagabo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa deegaan doorashada koowaad ee magaalada Baydhabo ah inta harsanna inaan waqtigii loogu talagalay oo ay ku ballameen madaxda Soomaaliyeed inaan kusoo gabagabeyno. Sidaas ayaan kugu bishaaraynayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiqani Boos, SBC.
Guddiga gurmadka abaaraha Somaliland ayaa golaha wakiilada Somaliland waxa ay kala wareegeen $50,000 oo lacaga, sida uu warbixintan inoo kusii ambaqaadayo weriye Warsame Laacdheere.
Lana wareeg insha Allah haddii Ilahay $50,000 oo u dhiganta 425 milyan.
Lacaga oo dhan $50,000 oo u dhiganta 450 milyan runtii.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici oo ah gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Somaliland ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed kagala wareegay lacag cadadkeedu dhan yahay $50,000 oo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland hore u iclaamiyeen inay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha baahsan ee Somaliland ka jira. Waxaana ugu horeynba madashan lacagta lagula kala wareegayay ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaa runtii sharaf noo ah maanta qasriga madaxtooyada gurmadka abaaraha oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici inaanu ku wareejino ee lacagtii qaadhaanka ee golaha wakiiladu ugu talagaleen inay ku daraan gurmadka abaaraha, ee goluhuna uu dooda adag ka yeeshay, iyadoo horena aanu qoraaladii iyo baaqyadii guud Ee golaha ka soo baxay iyo go'aamadiiba usoo gudbinay madaxweynaha iyo guddiga uu madaxweyne ku-xigeenku madaxda uu yahay, intaba aanu usoo gudbinay. Waa runtii qadar aada u kooban oo sidii hore baanu u sheegnay $50,000 oo u dhiganta 425 milyan oo shilinka Somaliland u dhiganta, laakiin waxaanu isleenahay wuxuunbay ku biirinaysaa gurmadka aynu ku jiray. Waxay iyana kaloo muujinaysaa, maadaama golaha wakiiladu uu yahay golihii shacabka, in dareenkooda uun ay ku muujiyaan. Marka waa un dareen muujine, waanu dareemaynaa inaanay wax badan ka taraynin oo baahida taallaa ay aada u weyn tahay. Waxaan jeclahay markaas, iyadoo ay xubnihii shir guddoonkuna joogaan, guddigii gurmadka abaarahana madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta, wasiirkii arrimaha gudaha, runtii wasiirka ay joogaan halka nala joogaan, inaanu wareejino oo lacagtii ku wareejino insha Allah. Soo dhawow, leena wareeg insha Allah haddii Ilahay idmo, $50,000 oo u dhiganta 425 milyan.
Geestiisa isna waxaa kulankani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo golaha wakiilada iyo guddoonkiisa uga mahad celiyey lacagtan 50,000 ee doolarka kaga qayb qaadanayaan samata bixinta loogu jiro dadka ay abaarahu saameeyeen ee ku nool gobolada kala duwan ee Somaliland.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo ay matalayaan saddexdan guddoomiye ila jooga, oo runtii dareenka nala qaatay dhibaatada maanta abaartu ay saameynta ku yeelatay shacabka reer Somaliland, runtii oo runtii saameyn aad iyo aad u xooggana, inay iska xilqaameen inay ku qeybtooda kaga qaataan gurmadka abaaraha ee loo gurmanayo, hadday biyo dhaamis tahay iyo hadday maaragtay cunto tahayba. Qadarka intaa waan ka guddoonnay lacaga oo dhan $50,000 oo u dhiganta 455 milyan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii inay xil gaara iska soo saareen, iyadoo kolley xaaladdu sidaa uu sheegay guddoomiyuhu aynin maanta xaaladayna haysata iyo culayska jira intan iyagoo ay keenanaya iyo in badanoo kale oo weli na soo gaargaadhay, weli ayna haddana xaaladda ay kaga dhici karayn, aynu nus iyo rubuc midna kaga dhacayn haddana, laakiin kolba intaan hayno iyaanu ku maaraynaynaa ama aan gaadhsiinaynaa dadka ay dhibaatadu maaragtay ama saameynta abaaruhu gaadheen, oo gaar ahaan weli maanta saddex gobol ee bariga ugu xooggan. Annagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in aan anaguna xilkaan Ilahay nagu asturo, wixii ummadda loogu dhiibana inay ilaa halka u dambaysay gaadhayso aan mas-uuliyaddeeda annagu aan qaadnay, kuna daba soconno cid walba aan maaragtay u dhiibno, haddii biyo loogu dhaaminayo, haddii raashin lagu gaadhsiinayo, wixii kale la gaadhsiinayaba. Waxaa mas-uuliyad guud annagu aan qaadnay weeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
SBC ayaa warbixin gaara ka diyaarisay sida ay u socoto doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa inoo soo jeedinaya weriye Sayid Cali Taatiko.
Dunida kale waxay eegayaan waxa ka socda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna wuxuu xaalkooda marayaa Allow dhan uun u bixi, balse siyaasiyiinta ayaa jilaya ruwaayad jilliinkeeda lasii ogyahay sida ay ku dhammaanayso, waana boobka doorashada. Way adag tahay in faallo lagu soo koobo heerka uu gaaray boobka lagu hayo doorashada Soomaaliya ee masiirka malaayiinta qaran iyo qurbo joogta leh. Balse aan soo yara koobno dhacdooyinka boobka muujinaya iyo laba-geesoodka uu ka socdo daadka la raacsiiyey aftidii shacabka. Ka hor dhammaadka muddo-xileedka madaxda weli joogta 2020kii waxaa lagu hungoobay qabashada doorashada dadweyne qof iyo cod ah oo dalka laga qabto. Taas beddelkeeda waxaa 17dii Sebteembar la ogyahay inuu soo baxay heshiiskii caanka baxay ee doorashada dadban, isuna beddeshay doorashada boobka ah ee maanta socota. Waagaas dad badan oo caqli u saaxiiba waa sii ogaayeen inay adag tahay isfahan doorasho daacad ah oo ka yimaada laba-geesoodka isku haysta siyaasadda ee muxaafad iyo mucaarad, taasi oo ay sii xoojisay maamul goboleedyada dalka oo labada geesood kala jiray, laba toos loogu tiirinayay inay mucaarad ku yihiin madaxda federaalka iyo saddex inay taabacsan yihiin loo xisaabiyey. Waxay keentay in doorashadu inta ugu badan ka dhacaysay maamul goboleedyada ay ku bilaabato boob, kuna ekayn oo keliya aqalka sare sida ay dadka qaar filayeen, balse waxaa xulasho iska soo horjeeda noqotay dhammaan doorashada xildhibaanada oo hadda kala bar ku dhow inta la soo saaray. Shaki kuma jiro in sababta boobka iska soo horjeeda ay tahay in la boobo guud ahaan talada dalka, waxaana isku haysta oo kala boobaya madaxda hadda joogta, kuwo hore u soo joogay iyo madaxda maamul goboleedyada oo mid walba damac gaara uu ku jiro.
Mar haddii boobka doorashada Soomaaliya uu noqday wax aan laga cabsan, lagana xishoon, lagana gamban oo baarlamaanka la soo geliyey rag horey ugu soo caanbaxay dhacdooyin aan la mahadin iyo dabeecado ka fog dowladnimada, dhalinyaro aan caqliga ka qaangaarin iyo rag lagu soo saaray ku jebinta rag kale oo waxa ay Soomaalidu u taqaano rag iska celis laga dhigay taladii dalka, soo ma muuqato in loo baahan yahay ka fekerka waxa xal u noqon kara doorashada boobka ku socota ee u muuqata inay sidan ku dhammaanayso? Mar haddii xaaladdu taagan tahay xaggee la maraa, ma sahlana waddadu, waxaase jirta in qof walba uu si u arko xalka. In baarlamaanka ay soo galeen dadka aan la wada soconno, haddana ay kursiga ugu sarreeya doonayaan musharaxiin iska soo horjeeda oo weliba aad isu neceb, kuna koobnayn mucaaradnimo oo keliya, waxaana la huri doonin in bulshada ka fekerto badbaadinta qaranka. Qarankan oo doorashadiisa la boobay waxaa sugaysa doorasho madaxweyne oo haddii aan laga fiirsan dhalin karta xaalad xun oo dhulka la gasha dowladnimada. Waxaana sugaysa kala doorasho inay xaaladdan iyo mid ka sii daran socoto iyo in la daba qabto hambada yar ee ku hartay dowladnimada. Maanta inta badan waxaa noo muuqda musharaxiin isneceb oo xitaa ay adag tahay in midkii guulaysta ay aqbalaan inta kale. Waxaa kale oo noo muuqda in baarlamaanka haddii aanu iman qof isku wadi kara uu noqon doono goob lagu dagaalo, aag lagu kala xirto, laisuguna dhex hanjabo. Gunaanadka waxaa talo iyo aragti looga baahan yahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Waxaase jirta in ragga is haya ee mucaarad iyo muxaafadba leh maanta aan midkood ka muuqan awoodda isku wadida dowladnimada, mar haddii lagu kala qaybsami karo natiijada ugu horreysa ee codbixinta. Said Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Maamulka degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa furay waddooyin xirnaa, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Warsame Laacdheere.
Dowladda hoose degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh oo maalmihii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay kor ugu qaadi lahayd bilicda magaalada Oodweyne ayaa saaka furtay qaar ka mid ah jidadka xaafadaha Shimbirale ee magaaladaasi, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey xidhnaa. Waxaana intii hawshan wadabanaynta ay socotay warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdifataax Sheekh Maxamed, Xildhibaan Sidiiq Xaaji Cali iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaal Rooble.
Waxaan halkan ka caddeynaa maanta in aan wadno maalintii saddexaad aan wadno shaqadii maalinlaha ayaan ka wadnay degmada Oodweyne gudaheeda, oo ah waddooyinka ay garanwaayadu xidheen iyo qashinku inaan bannayno, oo ah waajibka saaran degmada Oodweyne oo nagu hogaaminayo maayarkayga Ibraahim Qasaar Rooble. Waanaan dhammaystirna insha Allah magaalada gudahooda waddooyinka xidhana garanwaayada iyo qashinku ay xidheen sidii aan u nadiifin lahayn. Markii hore kan dee maray booyad iyo ambalaaska iyo meydka laga saara midna muu jirin, laakiin maanta de waa waddadaa weyn ee wax walba ay mari karayaan. Waana shaqadii aan u igmanayn anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada.
Annagoo ah dowladdii hoose ee degmada Oodweyne, waxa aanu maalintii saddexaad ku guda jirnaa furitaankii waddooyinka xidhan ee ay garanwaayada iyo dhagxaanta iyo degsiimo qaar ka mida bulshada reer Oodweyne ay degsiimaysteenba aanu bannaynayno, aanu furayno. Insha Allaahu si wanaagsan oo qiimo badan ayay bulshadu noola shaqaynaysaa, waana uga mahadnaqaynaa, waananu sii wadi doonnaa bannaynta jidadka afarta xaafadoodba. Waddadan saaka aynu taagannahay aynu bannaynay waxay ka mid tahay waddo aan shacabka deggan booyaddu meelay ka soo gasho aanay jirin.
Annagoo wadanna shaqadii dowladda hoose ay ogmanayd ee bannaynta jidadka, iyadoo garan waa xidhay oo dhagxan la dhigayay ilaa dowladdii bila rafle iyo seesas sharci darro iyo wax walba ku jiraan, haddana saaka waa nagaasoo waanu bannaynay waddooyinka xidhnaa oo Ilaahay mahadii saaka guryahii meel isu mara waayey, dadkii biyaha meel loola mara la waayey, dee waddada afartaadaba iminka haystaan saaka. Dadkana san karaamada lahay noola shaqaynaya waan uga mahad celinayaa. Annaguna waanu sii wadanaa shaqada haddii Ilahay ka dhigo, waana shaqadayadii oo waxaanu igmanayna loo doortay. Dee haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan bulshadan baaq ugu diraynaa meel kastoy joogaan inay la shaqeeyaan dowladda hoose oo ay waddo wacan helaan oo adeeg fiican ay helaan oo meel ay maraan ay helaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa golaha wakiilada ugu baaqay inay u yeeraan wasiirka ganacsiga Somaliland, sida uu mar kale warbixintan inuu kusii faahfaahinayo wariye Warsamo Laacdheere.
Xogaye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Saleebaan, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay inay u yeedhaan wasiirka ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wuxuuna sheegay inuu xilgudashana'aan ku sifoobay, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu eedeyn u jeediyey wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mardheexaan, iyo gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh.
Xukuumadduna way iska indhatiraysaa dadka abaaruhu saameeyeen inay ka hadalkeeda. Waxaa kaloo dhaliil weyn u soo jeedinaynaa ninka ah hay'adda aafooyinka guddoomiyaha oo ah Faysal Sheekh, oo aad moodo inuu moogan yahay dhibaatada taagan iyo abaaraha dadkii ku dhacay. Waxay ahayd maadaama kaydka raashinka loogu talagalay markay masiiba soo timaado inuu dadka loo gargaaro oo loo tago oo loo geeyo. Dadkii maanta iska daayay, dadkii waxay cunaana ma hayaan, abaaraa dhacay, raashinkii ma hayaan, biyo ma hayaan, baad ma hayaan. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihin. Xukuumaddana iyadii mas-uuliyad ka saarantay inay dadka u tagaan, duruuftooda iyo waayahoodii naftoodana ogaadaan. Somaliland maanta dhibaatooyinka waaweyn ayna haysto waxaa ka mid a dalkiina sicir barar baa loo joogi laayay magaalooyinkii, oo sixir barar iyo maceeshad barar ayaa loo joogi laayay. Miyigii iyo meeshii loo bixi lahaa ee xoolaha iyo waxa weye baadkii iyo biyihii lahaana abaar baaba loogu baktiyaya. Xukuumadduna way iska indhatiraysaa, waxay ku mashquulsan tahay wax aan shaqadeeda ahayn oo aan hadda taagninba xukuumadda ku mashquulsan tahay. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa shaqadaa inay gartaan oo dadkaas u idman ee cashuurtoodii la ururiyey inay u geeyaan oo loo tago. Waxaynu ka warqabnaa 2 maalmood ka hor madaxweynuhu casuumaddu sameeyey, $200,000 lacag ku dhow dhow bay ku baxday. Lacagtaas waxay ahayd in dadkaa loo geeyo oo biyo loo geeyo oo laga warhayaabay ahayd. Sidaynu ka wada warqabno, golaha wasiiradu waxay ahaayeen kuwii mushaharkooda u jari lahaa cashuurta dadka laga soo ururiyay, dib ugu celi lahaa ee odhan lahaayeen waxaan mushaharadeedii u hanaynay inaanu dadkaa abaaraha iyo biyola'aanta ay hayso ayaabaanu u hanaynay inay dhahdaan bay ahayd. Taasina way seegtay. Waxaanan ugu celinaynaa, aan u soo jeedinaynaa, annagu haddaan nahay axsaabta mucaaradka, waxaanu diiradda iyo tooshka ku haynaa waa dhaliilihiina. Dhaliishanna waa dhaliil muuqata. Waxa weeya waa beri sacaba laguma qariyo. War dadkii ku noqda oo ka war hela, oo biyay u baahan yihiin oo baad bay u baahan yihiin, berrin cod baad ka doonaysaan. Weliba kaaga darane, dadkii intaad wanjasheen ayaad Kulmiyow hafarteen oo tidhaahdeen barnaamij la yidhaahdo itusoo itaabsii, oo niman dhallinyaraa intaad lacag ku kharash garayseen $1 million ku dhadhow baad tidhaahdeen intaad video ka soo duubtaan iskuullada iyo meelaha miyiga biyo la'aantu hayso, abaarta ha duubina ee waxaad soo sawirtaan dadka xafiisyada ka shaqaynaya ee dhakhaatiirta soo duuba. Welibana dhakhtarada sida xaqiiqadu tahay ha u soo duubina ee meelaha wanaagsan ee quruxda badan leh xafiisyada noo soo duuba oo isu soo itaabsi baad ku qorteen. War caqliyadda maanta dalka ka talisa waa caqliyadda garoonka kubadda cagta ee gobolka Sool intay soo duubtay garoon yaroo kii privateka ahaa roogga ahaa inta soo duubtay tiri waa itusoo itaabsii, iyada oo Laascaanood iyo Togdheer iyo Sanaagna iyo Saraarna biyo la'aan iyo baadla'aan loogu baktiyayo oo dadkii iyo xoolihiiba uu baktiyayaan. Caqliyadda maanta dalka ka talinaysa waa ta ina leh wasiirkii ganacsiga oo shaqadiisii ku fashilmay oo halkan jooga, oo intuu wasiirkii looga baahnaa inuu ku kor joogteeyo maceeshada iyo shidaalka iyo nolosha guud ahaan suuqa, wasiirkii looga baahnaa inuu marketka dul istaago oo uu duruufta iyo danta iyo xaaladda soo arka la doonayay, ayuu wasiirku xafiiskii buu fadhiyaa, AC baa ku baxaya, gaadhigu wataana waa $80,000. Gaadhigiisaa $80,000 haddii la iibiyo, dadka abaaruhu naafeeyeen ee masiibooyinku haleeshay ee dad iyo duunyo, baad iyo xoolo aan midna haynin wax badan bay ka tari lahayd. Caqliyadda maanta dalka ka talinaysa waa caqliyad noocaasa. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan le ugu yeedhaan oo ula kulmaan wasiirkaasi. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha. Dhaliisha waa sheegnay, waana tilmaami doonaa, kana aamusi mayno, shaqadeeduna waa taa. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa inay wasiirka kula xisaabtamaan dayacnaanta shaqadiisii. Xil gudasho la'aan ayuu wasiirkaasi ku suntan yahay. Wasiirka ganacsigu wuxuu ku suntan yahay xil gudasho la'aan. Xilka looga baahan yahay shaqo kale oo maynaan diran inuu xafiiskiisa AC-gu ku baxo oo uu is idhaahdo dadku waa kula wada mid. Habartii docdeediyo degelkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen dadba wada helmoodo daad wararaca bay tiri. Hadduu wasiirku isleeyahay sidaan adigu aad tahaad ku joogto baa dadku wada yahay, wasiir, dad iyo duunyo waa ma jirto, way baxday. Waxaa kaloo u soo jeedin lahaa wasiirka biyaha ood moodo.
Inuu ku mashquulsan yahay xafiiskiisa iyo bayjajkiisa iyo xafladaha magaalada inuu ka qayb galo uu ku mashquulsan yahay. Wasiir, shaqadaadu ma aha inaad hoteelada intaad microphone qaadato aad ka hadasho, laakiin shaqadaadu waxa weeyaan dadkan biyo la'aanta u dhimanayaan ee haraadka u dhimanaya eed berri adiga oo cod ka doonaya ku noqon doonto inaad u tagto duruuftooda, dantooda iyo waayahoodaba inaad hoos u eegtaabay ahayd. Maantoo kale shacabku waa kala garanaya qofka danta dadka u ah ee nasteexa u ah ee u damqanaya ee sidaan u hadlayna uga hadlaya iyo dadka iyagoo shalayna u codeeyey, codkoodiina siiyey, maantana la odhan la'yahay war maxay ku sugan yihiin dadkii.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Doctor Cali Sheekh Axmed ayaa ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso waxa uu ku wacyigeliyey muhiimadda ay leedahay aqoontu, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdiqani Boos.
Doctor Cali Sheekh Axmed ayaa ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso u jeediyey cashar ku saabsan muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo sida ay qayb uga qaadan karto dhismaha dalkeenna, iyada oo la adeegsanayo qofka aqoonta leh in uu bulshada aan waxbaran uga faa'iideeyey cilmiga uu bartay. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika iyo ardayda jaamacadda ayaa aada loogu dheeraaday qiimaha waxbarashada. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ugu horeyn goobta kusoo dhoweeyey Doctor Cali Sheekh Axmed.
Waxaa sharaf noo ah, Ilaahayna ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala, inaan halkan ku soo dhoweyno aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada bahda jaamacadaha Soomaaliya, kana mid ah mu'asisiintii tacliinta Soomaaliya. Runtii kulannada noocan oo kale ah oo ashkhaasta ama dadka noocaas oo kalea lagula kulmo waa kulanno aan qiimahooda aan la goyn karin weyn. Waxaynu u baahan nahay sideedaba si aan horumar u gaarno laba shay baa muhiim ah. Waxaa muhiim ah activenimada ama firfircoonaanta dhallinyarada ee maskaxdooda ay curdanka tahay, ee weeleynaya aqoonta iyo cilmiga iyo teknolojiyadda iyo horumarka, iyo in la isku biiriyo expertiiska ama khibradaha ay xambaarsan yihiin aqoon-yahanka waaweyn ee u soo joogay in badan taariikhda waddanka iyo aqoonta, in laga faa'iidaysto waa wax muhiim ah wey.
Doctor Cali Sheekh Axmed oo khudbad aada u dheer oo taabanaysa qiimaha waxbarashada u jeediyay ardayda jaamacadda ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in qofka cilmiga leh uu uga faa'iideeyo bulshada iyo dalkiisa.
Inaad wax barataan, madaxdii dalka oo la dhisay ayaa tihiin. Brofesorada madaxda idiin ah idinkay idin korinaya, waa inaad sidaa lagu talagalo. Marka loo yimaado run ahaan qodobka koowaad ee igu soo dhacaya marka loo yimaado istaraatiijiyada tacliinta guulaysata way badan tahay, laakiin qodobo yar baan ku soo koobayaa. Tacliintu dowladda markaa dhisan, innagu dowladda waxaa la yidhahdaa waa dhulka iyo biyaha iyo badda iyo xoolaha iyo bay'adda, waxaasoo dhan iyo xukunka markaa dadka hayaa dowladda laisku yidhaahdaa. Xukuumadduna waa dadka ummadda kala hagaaya waaye oo dowladdan maamuli baa xukuumad la yidhaahdaa. Xukuumadda markaa jirta iyo shacabka oo wada jira waa inay waxbarashada u arkaan nolosha inay number one ka tahay, meesha u sarraysa inay ka tahay. Taa maxaa ka dhalanaya? Miisaaniyadda ugu weyn in iyada loo qoondayaa ka dhalanaysa. Waxaan ka hadlaynaa tacliin guud, kabacdi innagu sidaa nahay waa u imaan doonaa. Sidaa daraaddeed baa dowladaha fikira meesha waxaa soo gaadhsiiyey oo dadka kale hormariyey, dowladiina tacliintii bay meeshaa saartay, dowladana way isku taagtay tacliintii. Dowladna 25% dalka xoolaha soo galay miisaaniyadda dowladda ee 25% gaadhsiisay iyo ka badanba mararka qaarkood. Dowladina sidaan inagu mararka qaarkood ahayn 2%, 2%, markaan ugu fiicnayna 6, 7. Marka 25 miisaaniyaddii dowladda iyo haddaan 5 ka soo qaadno maalan, imisaa u dhaxaysa? Wax weyn soo maaha? Mise maydaan ila fahmin? Dalalka marka qaniga ah ee xoogga badan eed arkaysaan waa dalalka dariiqaa maray waaye.
Kuwa tabarteera arkaysaana dariiqanay mareen. Maxaa jira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iqra bismi rabbika aladii khalaq. In Nebi Maxamed inta macallin loo soo diro calayhi salaatu wasalaam la qasbo oo xoog ku aqriyo, waxaa laga rabay bini aadamkoo dhan tacliinta inay sidaa xooggale u wadaan buu Ilaahay rabay. Ilaa nabigii la gilgilay, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, ma ana biqaari, weliga wax ma aqrininba calayhi salaatu wasalaam. Laakiin tacliinta Ilaahay uu meeshaa keenay oo kolkii dambena 23 sano sidaa u soo degaysay oo dhaqaale iyo akhlaaq iyo ummad iyo isjacayl iyo cadow iska celin iyo dhuldifaac in loo dhintay, yani diinta Ilaahay iyo dhulkaa loo dhintay, halkaasaa insaanka la geeyey. Maxaa jira? Insaan waxaa la rabaa isku filan, uusan cidna dullaysan karin inaad noqoto adi lagaa rabaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen telefishinka SBC oo idinka imaanayay magaalada Garowe. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinaya. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafno iyo nooli kulanti. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.